Culummo ka timid waddanka Urdun ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay ahayd markoodii ugu horreysay ee dalka yimaadaan Sheekh Jihaad iyo Sheekh Mundir oo ka soo jeeda Urdun. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, ahna wasiirka awqaabta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxa qaybta horumarinta cilmiga ee Golaha Guud ee Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cumar Baasakuuta, iyo sidoo kale Shaafici Sheekh Sayid, guddoomiyaha Golaha Shuurada ee Golaha Guud ee Culummada Soomaaliyeed, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey labadan sheikh. Ugu horeyntii, Sheekh Maxamed Cumar Baasakuuta ayaa kaga mahad celiyey safarka ay culimmadani halkan ku yimaadeen.
Waxaa na soo booqday walaalaheeni Sheekh Jihaad iyo Sheekh Mundir iyo Sheekh Xamza ayaana soo booqdeen oo Urdun ay nooga soo booqdeen bixamdilaahi caza wajal. Taas waxay tusinaysaa ziyaarashada mar walba in lisbooqanayo inay tahay waxyaabaha waajibinaysa Ilaahay maxabadiisa tabaaraka wa tacaala. Waatan Ilaahay uu leeyahay fi lxadiid alqudsi: "Wajabat maxabatii lilmutasaawiriina fiya walmutajaalisiina fiya." Maxabadeedii ayaa waxaa u waajibtay iyo jeceylkeygii kuwa aniga darteeda isku soo booqanayaan ee darteeda isu fadhiisanayaan. Hadda booqashadan iyo fadhiisashadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa filaahi, Ilaahay dartiisa tabaaraka wa tacaala. Waa waxa ay waajibinaysa Ilaahay jeceylkiisa tabaaraka wa tacaala.
Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali oo ku hadlayey magaca Golaha Shacabka iyo sidoo kale magaca Wasaaradda Awqaabta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu riyaaqsan yahay safarka culimmadan reer Urdun ay ku yimaadeen Muqdisho.
Sharaf ay noo tahay anoo ku hadlayo magacayga iyo kan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa culimaa udiinka noogu yimid boqortooyada ama mamlakada Urdun. Marka waa dad walaalo aan nahay oo aad u jecel Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa in ziyaaradooda ama kale booqashadooda ay noo noqoto booqasho albaabka u furi doonto Soomaaliya oo sii xoojin doonta cilaaqaadka Urdun iyo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Sheekh Jihaad ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo ugu dambeyntii dadka iyo dalka Soomaaliyeed u duceeyey.
أكثر سعادة.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla kulanno soona booqanno waddankan barakaysan. Wasiirkeenna Shariif Xasan Jiilaani ayaa nooga warramay sida waddankan Islaamka uu taariikh aad u fog ugu leeyahay, Islaamkana uu soo gaaray muddo 1300 oo sanno oo ka hor. Waxaaba uu ku dhow yahay inuu yahay waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika Islaamka uu soo gaaro.
يكون البلد الأول الذي دخله الإسلام في إفريقيا، فنحن جئناكم من بلاد الشام،
Waxaan idinkaga nimid Shaam, waddankii barakeysnaa ee nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahuw Shaamteenna noo barakeey."
وبارك لنا في يمننا. وما شاء الله سمعنا عن أخبار جميلة.
Warar fiicanna waa naga soo gaareen waddankan dhanka howlaha dacwiga ah ee ka socda iyo howlaha gargaar ee laga wado. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu waddankan barakeeyo ragga iyo dumarkiisaba. Alle amnigiisa iyo xasiloonnida ha idin kordhiyo.
وأن يزيده أمنا واطمئنانا، وأن يكثر فيه الخير، وأن يكثر فيه الرزق.